Weerarkan saacadaha badan qaatay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee ku yaala aagga aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada qaranka ayaa durba waxaa ka dhashay tuhunno kala duwan. Weerarkan oo fajicisan noqday marka loo eego halka uu ka dhacay oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ay adag tahay in uu tago qof shacab ah oo socda iskaba daa gaari iyo qaraxyo, waxaana aaggaasi lagu galaa oo keliya ID card la aqoonsan yahay. Tuhunka u weyn ee laga muujinayo weerarkan ayaa ah in la fududeeyay weerarka maadaama hoteelka la weeraray ay dhinacyadiisa yaalaan kontaroolo adag oo sida qof caadi ah oo aan ID wadanin ay ugu adag tahay maritaankeeda, iskaba daa qaraxyo iyo rag hubaysan inay halkaasi tagaan, iyada oo ilaa iyo hadda ay dad badan isweydiinayaan sida Al-Shabaab halkaasi ay ku gaareen kadibna ay ku dhibaateeyeen dadkii ku sugnaa hoteelkaasi. Khubarada amniga ayaa muujinaya in marka loo eego goobta la weeraray iyo sida Al-Shabaab ay ugu suuro gashay aysan ku marin qorshe Shabaab oo keliya ee ay jiraan gacmo kale oo ku lamaan ama ugu yaraan u fududeeyay si ay goobtaasi u gaaraan kontarooladaasina ay uga gudbaan Shabaabku. Iska caadi ah ma aha in baabuur qaraxyo ku raran yihiin iyo rag hubaysan ay tagaan goobta la weeraray Hotel SYL oo ku dhow madaxtooyadii qaranka. Waxay muujinaysaa sida ay lagama maarmaan u tahay in baaris dhab ah oo daahfurnaan leh la helo sida ugu dhaqsaha badan, loona helo cid qaadata mas'uuliyadda wixii ka dhacay Hotel SYL, ayay yiraahdeen dadka ka faallooda dhanka amniga ee aan la hadalay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo isaguna horey uga digay qaraxyo iyo weeraro ka dhici kara Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey shakiga ah in Al-Shabaab keligeed aysan geysanin weerarka, sida uu hadalka u dhigay Cali Yare. Khawaarij hubaysan oo gaari qooqan ah saaran, haddii ogow gaari iyo ciidan Muqdisho waa ka mamnuuc ah, ayaa Hotel SYL gaaray, kadibna ciidankii saarnaa ayaa hoteelka galay, ugu dambaystiina qooqantii ayaa qaraxday, waana qaraxa taliyaha Haramcad uu ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiin kale, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo arrintaasi qoraal ka sameeyey. Waxa uu bidhaamiyey Cali Yare in weerarkan uu ka gedisan yahay kuwii horey looga bartay Al-Shabaab, uuna ku soo aadayo xilli amniga Muqdisho uu soo hagaagayo oo qorshe cusub oo amni loo dhigay xaqiijinta amniga caasimadda, taasi oo farta ku fiiqaysa fududeynta jiho kale oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii horreysay gaari kale oo isagana derbiga lagu jebiyey halkaas markay marayso. Waa wax wixii aan aqoon jirnay ka duwan ee maxaa magaalada ku soo kordhay oo Shabaab ka baxsan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cali Yare Cali oo ahaa guddoomiyihii hore amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.